Qaranku wuxuu qaran ku yahay waa sharciga, wuxuu qaran ku yahay waa kala dambaynta, wuxuu qaran ku yahay waa is-ixtiraamka. Xoogga iyo xeerku waxay isdheer yihiin keliya waxa weeyaan in cid gaara aynu u ogol nahay inay isticmaasho xeerka. Waxa weeyaan awoodda in lagu tagrifalo ma aha. Maanta waxaynu wada maqlaynay Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka hadlay hadallo kaga yimiday taliyaha ciidanka booliska. Xildhibaanka si uu shaqadiisa u guto wuxuu u baahan yahay hay-adaha qaranka oo dhan inuu haad u helo oo uu gali karo, hawsha kaga xidhanna uu ka soo qaban karo. Isagoo xildhibaanku shaqadiisii ku jira in la weydiiyo runtii waxay nala tahay wax in lagu qabsado maxaa ku keenay iyo si guri gaar loo leeyahay ay tahay oo kale, runtii waa arrin aan qaban. Dabcan taliyaha ciidanku wuxuu mudan yahay laftarkiisu sharaf, waana sharaf loo ilaalinayo, laakiin xadgudubkiisuna waa xadgudub laga xisaabtamayo. Ka xildhibaan ahaan, insha Allah iminka marka bacda Ramadaan laga soo noqdo golaha, waxa weeyaan in wax layska weydiiyo ku tagrifalka awoodaha qaranka. Waxaa ka mida abaartaa iminkaan soo hadal qaaday, waxaa ka mida sicir bararka bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan saameeyey, waxaa ka mida shaqo la'aanta. Iyadoo intaasoo dhani dhacday ayaa haddana suuqii ugu weynaa Somaliland wuu inaga gubtay, hanti badanina inagaga baaba'day, iyadoo weliba lagu jiro mawsimkii ugu muhiimsanaa ee dadkaa ganacsatada ihi wakhtiyada ay ka ganacsadaan qaybo ka midii xilliyadii ugu muhiimsanaa ay ku jiraan. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa howlgalka wanaagsan ee ka muuqday ciidanka debdemiska. Waxaan ka hambalyaynayaa dowladda hoose ee Hargeysa oo runtii hoggaankeeda cusub uu beddelay shaxdii lagu yaqaanay. Sanad ka hor haddii la aamini la'aa, maanta waxa weeyaan hay-adaha loogu aaminaad badan yahay ayay ku noqotay. Qaranku wuxuu qaran ku yahay waa sharciga, wuxuu qaran ku yahay waa kala dambaynta, wuxuu qaran ku yahay waa is-ixtiraamka. Xoogga iyo xeerku waxay isdheer yihiin keliya waxa weeyaan in cid gaara aynu u ogol nahay inay isticmaasho xeerka. Waxa weeyaan awoodda in lagu tagrifalo ma aha. Maanta waxaynu wada maqlaynay Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka hadlay hadallo kaga yimiday taliyaha ciidanka booliska. Xildhibaanka si uu shaqadiisa u guto wuxuu u baahan yahay hay-adaha qaranka oo dhan inuu haad u helo oo uu gali karo, hawsha kaga xidhanna uu ka soo qaban karo. Isagoo xildhibaanku shaqadiisii ku jira in la weydiiyo runtii waxay nala tahay wax in lagu qabsado maxaa ku keenay iyo si guri gaar loo leeyahay ay tahay oo kale, runtii waa arrin aan qaban. Dabcan taliyaha ciidanku wuxuu mudan yahay laftarkiisu sharaf, waana sharaf loo ilaalinayo, laakiin xadgudubkiisuna waa xadgudub laga xisaabtamayo. Ka xildhibaan ahaan, insha Allah iminka marka bacda Ramadaan laga soo noqdo golaha, waxa weeyaan in wax layska weydiiyo ku tagrifalka awoodaha qaranka. Taliyaha ciidanku ma aha taliye xukuumadeed, ma aha. Dabcan waxaa magacaaba madaxweyne, haa, waa xaqiiqo, laakiin waxa uu sharciga ayuu ku yahay taliye, kuma aha oo keliya magacaabid. Magacaabid waa dariiq ka mid a dariiqyada uu ku sharciyoobaya ayay ka mid tahay. Waa cidda dembiilaha ah iyo cidda eedaysanihiiba iskugu imanayso. Waxaa laga rabaa inuu dhexdhexaad ka ahaado dunuubta, waxaa laga rabaa inuu dhexdhexaad ka ahaado howlaha siduu gudanayo, lagama rabo inuu siyaasi noqdo. Waxa uu xildhibaanku kaga cawday waa wax golaha wakiilada kow u yaala inay darsaan.
Waa waxay tahay in tallaabada ku habboonna markaa laga qaado. Noqon mayso in sidii aynu nahay jabhado suuqyada la iskugu hanjabo, ma qabato. Haddii uu deelqaaf xildhibaan qaystana, isagna dabcan waa wax lagala xisaabtami karo, jidkeeda sharciga ahna waa in loo maro. Labadaa dariiqun baa jiraya. Xildhibaanka waxaynu ku ixtiraamaynaa shaqadiisa, taliyaha waxaynu ku ixtiraamaynaa shaqadiisa. Wixii ka gudba maaha wax laynagu matala maaha. Waxa dalku dal ku yahay, waxa qaranku ku wada dhisan yahay, waa xeerka ayay ku heshiiyeen ummaddani, bulshadan baa dad lagu wada yahay. Sidaa darteed, si golayaashani shaqadooda u fushadaan oo hawshooda u qabtaan, si hay-adaha dhammaan dawliga ahi shaqadooda ay u gudan karaan, waa in dabcan la kala helo ixtiraam, waa in laysku xushmeeyo. Layskuguma hanjabi karo qoriga caaradiisaan kaaga dhawahay, layskuguma hanjabi karo. Xildhibaankan ummadda Somaliland oo dhan ayuu xildhibaan u yahay, wuxuu xildhibaan u yahay reer Awdal oo dhan, wayna ilaashanayaan. Xildhibaan loogu hanjabayo oo loogu cagajuglaynayo xilkaaga iyo si aad u gudanayso ma aha. 82-kuna taasay ka siman yihiin, ma kala lahaa gobol, ma kala lahaa degmo. Baryahan waxay nagu soo badanayaa si adag in looga jawaabo wax walba. Waxaan ogsoonnahay oo xidhxidhan wariyayaal tirabeel ah. Waa nasiib darro in cid warqadi ku filan tahay inay maxkamadda uga yeedho inta lasoo xukumayo ay ku dhammaysato jeel dhexdii. Waa nasiib darro xilli Rabadaan ah inay qoysaskoogii kaga maqan yihiin. Wixii gafay geystaan wuxuu gaf noqonayaayoo keliyuu sugmayaa maalintay maxkamaddi ku dhawaaqdo. Qof kastaa waa eedaysane inta aan maxkamad madax bannaani ku xukumin inuu yahay dembiile. Waxaa ka sii daran dadka dhan ee degmada Ruqi laga soo, deegaanka Ruqi laga soo duubay, ee welibana ragga qaarna ay ku sheegayaanba waa ajaanib. Muwaadin iyo ajaanibba waxay waddankan xaq u leeyihiin in ay maraan dariiq sharciya. Xataa ajaanibka waddankan dastuurkeennu sida uu dhigayo ugumaynaan talagelin in lagu dulmiyo cid. Muwaadinka, dad muwaadiniina inaad ajaanib ku sheegtaana dulmi ka weyni garan maayo anigu. Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa, oo weliba madaxweynuhu uu yahay hormuud, waxaan u soo jeedinayaa cabbanaanta badan inay iska dhaafto, inay ka waantowdo gacantan adag ee ay wax kasta kaga jawaabayso, oo ay dalka horseed labada ugu noqoto sidii wax loo wada qabin lahaa.